War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow ee madasha ee mustaqbalka Soomaaliya madaxdooda oo si toos ugu warbixiyey shirkii ee ka dhacay xerada Xalane, iyaguna si toosa u sheegay in wadahadaladu bilowdeen iyo sidoo kalena ay sii socon doonaan. Waxaa ka hadlay Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xilligani xubnaha qabanqabada shirka ee xilligani garabka ee madasha mustaqbalka. Haddaba Xildhibaan Carab iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu sheegay, rajada ay ka muujiyeen sii socoshada shirka, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey shirka ee ka dhacay xerada Xalane waanu dul istaagi doonaa. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay xilligani tahay inay si weyn Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni aysan marnaba aaminin Madaxweyne Xasan inay qadadooda soo qaataan, ayuu ku sheegay inay tahay arrin guula iyo sidoo kale miduu si weyn isu dhaweynayo. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo ku saabsan xalka Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dalka ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhawaad halkan Nolosha TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Caawa ilaa iyo sidoo kale berri waxaa jiri doonaa shirar gooni gooniya, iyadoona shirarkaasi ay leeyihiin hogaamiyaasha ee madaxda iyo sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale weliba kuwa dalka. Waxaa la filayaa in xal waare laga gaaro xaaladaha adag ee xilligan ee dalka ka taagan. Mana jiro xilligan ismariwa iyo sidoo kale xaalad cakiran oo maanta dowladnimada Soomaaliya khatar weyne ku ah. Mucaaradku waxaa xilligani ka go-an wax kastoo ku saabsan xalka dalka Soomaaliya in lagu soo dabaalo xilligani midnimo iyo sidoo kale wadajir iyo sidoo kale weliba in laga fogaado wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dhib xoogan xilligan u geysan kara dowladnimada dalka. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo si weyn uga warbixiyey shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ku dhex maray Hotel Dikaale ee gudaha magaalada ee Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay tahay maalin Talaada ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in laisku laafurnaado. Maanta wixii ka dambeeya ayay wadahadallada si toosa u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka wax markaas kadib unbaa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas unbay ahayd. Waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, isa salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilowdanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waaba bilowdeen, wax balan la dhahay ma jiro. Ilaa caawa ilaa berri shirar gees gees ayaa jiraan.
Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah xilligani guddiga qabanqabada u qaabilsan ee madasha ee mustaqbalka shirarkan ayaa sheegay inuu si toosa shirku u furmay iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga gudbay waxyaabihii caqabadaha ee shirku inuu furmo hortaagna. Waxa uu sheegay shirkan inuu furmay inay tahay arrinuu ku sheegay xilligani guul weyn iyo sidoo kale mid u soo hitay Soomaaliya. Wax kasta oo jiro oo xilligani xaaladda shirkan ugu gudbana inuu fashilmay iyo sidoo kale wax kastoo sababaya markaasi inuu shirku xilligani fashilmo, ayuuna sheegay inay xilligan u muuqato in gebi ahaanba si weyn looga gudbay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu tilmaamay caqabado iyo sidoo kale arrimo badan oo jiray kuna gudboonaa shirka iyo sidoo kale weliba furmashadiisa in xilligani gebi ahaanba laga gudbay iyo sidoo kale xaalka maanta ay Soomaaliya ku jirta inuu Cabdullahi Carab ku tilmaamay inay tahay tallaabadii si weyn usoo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale Cabdullahi Carab hoosta ka xariiqeen maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu hiliyey iyo sidoo kale inay muuqato in isfahan laga gaaray waxyaabo badan, inay isu tagaan Madaxweyne Xasan, Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif, xabadka isgeliyaan, sidoo kale laysu dhoola cadeeyo. Kama dhigna xilligan in lagu heshiiyo wax kasta oo maanta ku saabsan xaaladii adkaa ee taagnaa iyo sidoo kale doodii adkayd. Waxaase ay arrimahaasi ay xilligan u muuqanayaan kuwa ee si weyn ee xilligan la tilmaamaya xaaladda inay uga dhigayaan mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa si weyn xilligani qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed intooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ay qeexayaan maanta dowladnimada Soomaaliya khatarta ay ku jirto, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale xaalka cakiran ee dalka, in la tilmaamayo quus badan ay ka muujinayeen in badan oo kamid a dadka Soomaalida kuwooda xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiiba inay dhanka kale qabaan aragti weyn oo la xiriirta in maanta xal waare laga gaari karo xaalada adag ee taagan, iyadoona qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya xilligan ay sheegayaan inay muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligani sameynayo dabacsanaan iyo sidoo kale qodobo maalmihii ugu dambeeyey si weyn madaxweynuhu ugu dhagan oo ay ka mid ahayd arrinta la xiriirta halka uu shirku ka qabsoomayo. Madaxweynuhu gebi ahaanba ka biidiisana in xerada Xalane iyo sidoo kale xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho lagu koobo shirarka. Dhammaanba arrimahaasi ayaa xilligan u muuqda kuwo gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobay. Xasan inuu aqbalo in shirka uu ka furmo xayndaabka Xalane ayaa la tilmaamaya inay tahay culays weyn.
Oo xilligan uga yimid dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay si weyn xilligan ugu cambareeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya in arrimahaasi uu ka cagajiidayo, sidoo kalena u sheegeen qabsoomidda arrintan iyo sidoo kale xaaladda maanta dalku ku jira inay tahay mid ay ku sheegeen inay tahay mid xilligan sii xogeysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxay sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn uga cagajiidayeen shirkan inuu furmo xilli muddo 9 cisha Axmedoobe iyo Sida Cabdulaahi Deni kulamo xoogan oo ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, bulshada qeybeeda kala duwan ay la kulmayeen, dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed sii xogeysanayo, sidoo kale weliba arrimaha xilligan taagan intaba ay ka dhigayaan maanta dalku inuu cagaha la sii gelaya xaalado badan iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhiraandhiriya intaba waxay aaminsan yihiin maanta dowladnimada dalka inay tahay in laisu tanaasulo, in laga wada hadlo wax kastoo maanta ku saabsan dowladnimada si xal waara looga gaaro xaaladaha iyo sidoo kale weliba xiisadaha xilligan abuuri kara dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo ku yimaada hanaanka ee dowladnimada dalka. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah ee xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya kuwooda mucaaradka ayaa sheegay in gebi ahaanba Axmed Madoobe iyo Sida Cabdulaahi Deni ay aamini waayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay qadadooda si gooni ah usoo qaataan, xilli kulankaasi Axmed Madoobe iyo Sida Cabdulaahi Deni ay muujiyeen habdhaqan ee la xidhiidha inay soo qaateen qadadoodii, iyadoona la arkay qadadii ay ku cuni lahaayeen goobta shirka oo uu sidoo gaaray, iyagoo ay si weyn xilligan usoo kireysteen, in la tilmaamay inay muujinayso inay xitaa gebi ahaanba diidan yihiin qadada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sanyare tillaabadaasi waa soo dhaweeyey, waxaanu ku sheegay inay tahay tillaabo guul mudan, sidoo kale xilligan la saamini waayana ay taarinu si weyn xilligana dusha uga saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Nimankaas maanta Soomaaliya muhiim bay u yihiin golaha mustaqbalka inay qadadooda qaataan oo is ilaaliyaan waa arrin muhiim ah, waa ku raacsan aniga sida ila tahay.
Waxa uu taagan yahay, sidoo kalena sheegay in golaha mustaqbalku xilligan muhiim u yihiin dalka iyo sidoo kale ee dadka Soomaaliyeed, inay qadadooda soo qaataana ay tahay arrin si weyn loogu baahan yahay, isagoona sheegay in la saamina inay xilligani ka fiican tahay inaan la saaminin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu sheegay inaysan jirin cid aamini karta iyo sidoo kale cid xilligani ku kalsoonaan karta intaba. Xildhibaan Sanyare dhanka kale waxa uu xilligani dayray iyo sidoo kale haatan ee arrin weyni ka muujiyey shirkani iyo sidoo kale waxa kasoo bixi kara. Waxa uu si cad u sheegay in shirkani ee xilligani aysan jirin wax kasoo baxaya, isagoo hoosta ka xariiqay shirkani inay wax kasoo baxaan inay tahay habeenkii xalay tagay iyo sidoo kale aysan suurtagal ahayn. Sanyare quus iyo sidoo kale neejo meeshii ugu weyneed ayuu ka muujiyey shirka ee magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe, Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madasha mustaqbalku inay soo qaataan qadadoodii iyo sidoo kale raashinkoodii, ayna aamini waayeen xitaa hoteelkii arrintani ka shaqeynaya la tilmaamaya inay tahay tilaabo xilligani muujinaysa kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale xalka siyaasadeed ee xilligani sida weyn lagu kala duwan yahay meesha uu gaaray. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan isagu laga doonayo inuu dhagayo xilligani wax kastoo ku saabsan boogihii siyaasadeed ee gaaray Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya 4 sano oo xilligani gabagabawa waxaa si weyn u muuqanaysa dagaaladii adkaa ee siyaasadeed uu la galay ee Puntland iyo sidoo kale maamulkaasi hogaankiisa, taasi oo ahayd in madaxweynuhu uu gebi ahaanba dhaqaalihii loogu talagalay Puntland dhunsaday, tillaabooyin badan uu qaaday, qorshayaal badan oo Madaxweyne Xasan isku dabariday iyo sidoo kale arrimo badan uu ka shaqeeyey intaba inay keeneen in maanta laysamini waayey iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya in maanta ay noqoto mid si weyn haatan ee la tilmaamayo inay xaaladdu si weyn uga sii darto. Kala aragti duwanaanshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay weliso in maanta aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha taagan ay yihiin kuwa aad usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhirindhiriya waxay aaminsan yihiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muuqato geed uusan qabsan karin iyo sidoo kale madaxweynuhu waqtigiisa oo sii dhammaanaya, dagaal adag oo siyaasadeed uu kala kulmayo maamul goboleedyada xilligani ka aragtida duwan intaba inay keenayso madaxweynaha xilligan inuu gebi ahaanba ku fashilma arrimo badan iyo sidoo kale aragtiyo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dadaala badan uu ku bixinayay. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan maanta Madaxweyne Xasan inay laga marmaan tahay inuu maanta ogolaado, sidoo kalena uu xilligani qiro wax kastoo maanta soo gaaro fashila dowladnimada Soomaaliya inuu isagu dhabar ku rito iyo sidoo kale ka fogaanshaha dibudhac iyo sidoo kale dhaawac siyaasadda dalka ku yimaada. Madaxweyne Xasan ayaase u muuqda xilligan inuusan si sahlan doonin xukunka inuu uga degayo, sidoo kale si adkaysashada xukunka rajada uu ka qaba sii joogitaankiisa xafiiska ayaa aada u sarreysa. Waxaase la tilmaamaya inuu mar kale u diyaargaroobayo hogaaminta dalka iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo doorasho, taasi oo la tilmaamaya xilligan inuu u muuqato mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aada ugu adkeysanayo, iyadoona xilligan dhacdooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan ee maanta fashilka wejigabaxa iyo sidoo kale dib u dhaca ku ah dowladnimada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu ka shaqeeyay ay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale xilligan fashil xooggan ku keeni karta hanaanka dalka. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlay intaba waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta uu si weyn uga shaqeeyey arrimo badan oo xilligan la tilmaamaya inay dhacdooyin foolxun xilligan dalka ku reebeen. Dagaalkii uu ku qaaday Jubbaland uuna kula dagaalamay Raas Kamboni ciidamada Jubbaland waa waxyaabaha xilligani sida weyn Jubbaland ugu go'aanayso Axmed Madoobena keenaya in markasta isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay sii kala fogaadaan. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya masala lana kala aragti duwanaashuuna xilligani waa mid muuqda.
Waxaase xilligani ay sheegayaan in badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya haldoorkooda iyo sidoo kalena si weyn uga shaqeeyaan sidii dalkani loo midayn lahaa, sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo maanta dhaawac dowladnimada Soomaaliya u keenaya, sidoo kale xilligani dib u dhac ku yimaada dalka. Waxay si weyn u sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay tanaasul muujisa ay tahay arrinta keliya maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karo, loogana fogaan karo dibudhacyada iyo sidoo kale dhaawacyada siyaasadeed ee maanta dalka soo gaaray. Waxaa si weyn in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed xilligan u aaminsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu qaaday intaba ay tahay mid fashil iyo sidoo kale haatan wejigaba xoogan si weyn ugu noqon karta. Shirka ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato xilligan u bilowday mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya rajada ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligan iyo fafaalooyinka caad ee kasoo baxaya intaba inay tahay arrin maanta muujinaysa, sidoo kalena dhexda xilligan aan oolin, ahna mid si weyn xilligani banaanka u keenaysa aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo lagu kala rati duwan yahay inay laga maarmaan tahay xal waan in laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya waa diidan shir ayaa fashilmay, waa kala aragti duwannahay, ma kulmi karno, igu imow Xalane, maya adiga iyo igu imow Villa Soomaaliya. Waa lasoo gabagabeeyey, waxaana si weyn lagu qasbay shirka inuu qabsoomayo, sidoo kale goobta uu shirka ka qabsoomayo inay tahay mida qasaba, cidina aysan xilligani ee awood u yeelan karin fashilinta shirka. Waa mida maanta keentay inay hortagaan iyo sidoo kalena xaqiiqada xilligani wajahayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waa mida maanta keenaysa in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya culeysyada iyo sidoo kale arrimaha xoogan ee maanta sida weyn ula dala dhacayaan, xaalku xilligani siduu ugu xun yahay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya maanta fashilka xoogan ee dul uganaya intaba uu yahay mid sii kordhiya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ku qasban yihiin maanta in shir deg dega la qabto iyo sidoo kale in laga fogaado in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed xilligan ay rajo iyo sidoo kale xilligan qoysmidii ugu dambeeyey ka muujinayaan arrimaha maanta dalka ka taagan, doorasho xilligani loo dhan yahay oo dalka ka qabsoonta. Intaba waxaa la tilmaamaya inay ahayd ifafaalooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ka muuqday madaxda dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Laakiin xilligani waxaa si weyn usoo hagaagaya rajada bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan shirkan inay wax badan ay kasoo bixi karaan, walow qaar badan oo kamid a weli ay si weyn uga goosaystaan waxyaabaha socda inay noqon karaan xilligani wax si weyn u miro dhali kara, xaalka dalkana xilligani si weyn u hagaajin kara. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amana la kulantay dambe xiis.